Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Marka waa mahadsantihiin runtii. Waa ogtihiin baraha dhibaata culusaa ka jirta, dhibaatadaasoo ah hal nin baa la wada saaran yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War annagu waxaas ma u dulqaadan karno. Maxaa loogu dhegan yahay shakhsigan oo nasabadiisa loo gelayaa, oo qabiilkiisa loo gelayaa, oo fankiisa loo gelayaa, oo yuutubernimadiisa loo dhaawacaya, oo magaciisa loola dagaashan yahay? Alla Soomaalida xaasidsanaayay qaarkooda, Soomaalida dhan yaan dhihin, qaar waxaa ku jira Soomaalida cunsurinimada, cunsurinimo intay dhaaftay sida dumarkii isu caddeeyey. Haddaba waa kuma ninkaas? Fanaaniinta waxaa la dhihi jiray fanaaniinta Soomaaliyeed hal fanaan baa u akhlaaq fiican baa la dhihi jiray. Fanaankii ugu akhlaaqda badnaa fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa hadda kaalinta ugu foosha xun u sii socda. Hadduusan muule ma gelin, yani diiwaan fool xun ma gelin, balse hadduu lugta u sii wadaa baa la leeyahay. Marka waa kuma fanaankaas? Cid kale ma aan, waa taqaanin, Alfanaan Cabdidhaanto. Helelele hele helelele ya Alfanaan Cabdidhaanto waa ogtihiin, heesta ugu horeysa ama dhaantada ugu horeysa uu kusoo caanbaxo, nin aad u madoow ayuu ahaa, aad ayuu u madoobaa, sida dhuxushii oo kale u madoobaa, ilkiisa le aa caddaa jireen. Marka halka maantana asagoo dhan yacni ou wide yahay, inkastoo cadaan gacan ku samays ama bacrimin, cadaan bacrimina waaye oo gacan ku samaysa. Alfanaan yani Cabdidhaanto mu u dhalan nin cadaanta, nin madow waaye asaga, nin madow waaye oo ilka dabaran leh. Marka cadaanta faracba ma ulahayo ugu dayana waay. Marka saasay ay dadka leeyihin. Marka Cabdidhaanto wuxuu leeyahay CK Xamar daraad markuu imaado anaa ku hayay. Cabdidhaanta maa CK Xamar ku ceenaya? Annaga dhan waa joogneede, soo dhaweyntiisa Ceelboorkaa joognay, meel walbo Xamar uu tagay waa isla joognay. Wuxuu leeyahay anaaba ku haayo lacagta hoteelka lagaaga yeeshay, xatee anigaa kaa bixiyey. War Cabdidhaantow, CK Xamar goofafkiisaa ku yaallo, gabar yahayna yaanan ku dhihine, ninka goofafkiisaa ku yaallo. Mada kale waxaad leedahay Xamar anaa kugu soo dhawey, deenta hodheelka lagaaga lahaa hodheel CK maa deen hotel loogu yeelanahaa? Hoteelkii hoteelka asaaba dhawo CK caawa anaa ay casuuman tahay nin la dhowey waaybe. War CK iska raaf, hoteelada magaaladan annagaba lacag ma dhiibno, meeshaa rabnaana ka marnaa, meeshaa rabnaana ka seexanaa. Macaadallaahi oo CK yani madaxweynaha youtuberada asmaa, madaxweynaha youtuberada qof waaye, madaxweynaha youtuberada Soomaaliyeed qof waaye, ra-iisul wasaaraha youtuberada waaye CK. Marka habarna ma ka hadli karto qofkaan annagu gab ku siino, cidna ma ka hadli karto. Marka CK dadka oo camaamada iyo macwiistii dhaafay waaye, go waaye, go waaye asaga iyo caraashii dadka go'a in la saaro oo gab in lagu sii u baahan waaye. Marka Cabdidhaanto ila daawada foolxumada ka baxaysa, caayda ka baxaysa, weliba isagoo le CKow adiga macnaha qabiilkaaga ma aha beesha hadda aad sheeganaysid, ma ahan qabiil kalaa tahay. Annaga CK beeshaan len weligeena ku maqli jirnay. Annaga CK weligeena waxaan ku maqli jirnay beelweynta Murusade inuu ka dhashay, annagu u ognahay. CK reer Xamaraa isla nahay, yacni yaraantiisa ilaa ay haddaan ka seennaa. Nin aad u kaftan badan uu ahaa, nin markii oo balooniga ama meelaha oo salaxa, meelaha bacaadka lagu dheelaya, yani qosolkan waqiiqdan weligiis saasuu u qosli jiray asaga. Qosolkan weligiis dabeecadiis saasuu ahaa. CK qof lagu been abuuri kara ma tihid, CK nin la dacaayadee kara ma tihid. Shacibkoo dhanaa kuu istaagay, baraada go'aa ku saaran, cidnaha u joojinin, habar walbo issoo cadeysa aday kugu cadaysataa. Marka haba u joojinin, qof walbo magac sameeyo codow ayuu leeyahay, waa og tahay. Annagaba annagoo isbuucle magaalada ay noo shidan tahay 1 malyan codow yeelanay. Marka.
Ilaahayna waa noogu gargaaray. Marka waxa waaye, shacabka Soomaaliyeed qofkay taageersan yihiin Ilaahaa la jiro. Ilaahay qofkii la jiro, ummaddan way la jirtaa. Ilaahay qofkii kasoo jeedo, ummaddan waa kasoo jeesat. Marka CK fanaan kun youtuberaa tahay, laa tujaxanjax walaa tunaxnax, xajaxanjaxin brotherkayga, hore u soco. Bal horta ila daawada afxumada Cabdi Dhaanto ka baxaysa, aan isla daawano.
Qofku waxaa la rabaa waxa uu yahay inuu ku fahmo, laakiin dhuqdhuqdhuq iyo reer kale oodan ahayn baan sheeganayaa oo difaacaya waxaas ma shaqada. Shaashada la tataab. Commentiga waan idiin furayaa dhammaantiin, commentiga waan idiin furayaa. Waad fahanteen oo maleyna ninkaas. Marka cid walba suu u socday qoorta ayuu la galay. Batuulakii hal mid baan le hala gaadhsiiyo, hal mid hala gaadhsiiyo. Waa duuban kartaan ya. Batuula key hala gaadhsiiyo maanta.
Ilaaha idinku dhaarshay, waxaas maa la dhegaysan karaa? War Cabdidhaantow, nin weynoo mas-uulaad tahay. Cabdidhaantow, waa og tahay magaaladan Muqdisho fanaan walba meesha uu soo maray, marxaladiisa, waxa dhan waa layska warhayaa. Cabdidhaanta, gaar ahaan ani saaxiibkayga igu qaaliyaa tahay, waa ku aaminsanahay. Aniga waa og tahay aniga adiga wanaagga iyo ixtiraamka iyo saaxiibtinimada naga dhexeeya. Haddana ma dulqaadan karo aniga qof qof gardareysana ama qof yacni hebel ku dheg kusoo dhegaya. Ani ma jecli, aniga ma jecli. Horeyba waa u sheegay aniga Shanfar Media, istakfirullah, haddii la dacsada istakfirullah Allah daawadayaal. Marka aniga Shanfar Media qashqashaad dhanba ma macnaha ma u rabo qofna ani ma daandaansanayo, laakiin qof qof gardareysana haddaan arko waa uhiilna. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii uu qaldan yahan uhiili, haddii laga qaldan yahan uhiili. Maxaa waaye? Haddii laga qaldan yahay waaba laga qaldan yahay, ninkan waa laga qaldan yahay dheh. Haddii uu qaldan yahan uhiiliyo, niyahow dhiiqa lugaha la gelaysaa, macnaha waa qaldan tahay walaalow, dabaqabashadaadan leeyahay, bal joog dheh. Marka Cabdi Dhaanto, saaxiib qaaliyaa tahay, walaal nugu weyn, nin dhaanto oo la hilmaamay soo cusboonaysiyaa tahay. Dhaanto beerta nabadda waa og tahay, muuqaalo aan kaaga duubi jirnay. Dhaanto oo la hilmaamay oo dadka Soomaaliyeed dhegtooda ay baahi weyn ay u qabto ayaad soo ifisay. Marka ma aheenba maantay adigoo fanaan alfanaan Cabdi Dhaanto lagu dhahayo, misna youtuberka caanka ah ee bannaankiisa ku dhacay, ku darsaday fan, dulqaad, xishood, aadaab, saqaynimo, dad xiriirin, ixtiraam, dhexdhexaadnimo, ya dad kale waxaysi. Marka ma ahan qof walba CK uu ku dhegan yahay. Marka CK waxay ka turjumaysaa fanaanakun youtuber. Brother, aniga horeyaan kugu sheegay, qaacaa tahay, maba qabsamaysid. Korkooda ha horo, korkooda ha horo. Ishii adiga ninkii ilxun kugu fiiriya, qodax cadurto, qodax cadurto. CK macnaha xeebtii Xamaraa ku dhalatay, xalaalnimada meeshaa ka keentay, nadiifaa tahay, bii kaba dhibcaanaa tahay, goofafkiina gubta ilaa iyo Dayniilay ku yaalin. Adiga qaxooti ma tihid, Xamar soo galoota ma ku tihid, xuduntaadaa ku duugan, xuduntaadaa ku duugan. Samafale CK kun fanaani banaankaagaa ku dhacday. Marka inta adiga qof walba wuxuu magac ka raadinayaa maanta, CK-an caayay ayuu magac ka raadinayaa. Dad waaweyn waxaa arkaysaa ger iyo ganfuur leh, mar walba baadil ku haysta, hadduu hees soo saaro, hadduu muuqaal soo dhigo. War aniga waa yaaba aniga ragow, ragna waa isla nahaye, maxay tahay raggan sida dumarka umaseeraya? Maxay tahay? Maxay tahay? War talent la imow, fikir la imow. Ninka haddii ninka ragga waa ka maseeri kartaa, hal mid ugu maseer. Ninka ragga wanaagga ugu maseer, waxqabadka ugu maseer, laakiin xaasidnimo sow wax ku qabsaday ma aha.
Maseerkaa waa aadam maseer cad, qofku wanaagiisa iyo waxtarkiisa aad ugu dayanayso, adigana talent aa la imaanayso. Maana maseer oo yacni oo inta sida dumarkii hal gacan laysku soo dhuftay oo nin magac le la caacaynayo ama la aflagaadeynayo, waxaas waa cambaareynayna, mana u dulqaadan karno. Daawadayaal, idinkana ha u ista ha yeelina, dheg yaan loo dhigin. Dhammaan daawadayaasha dal iyo dibad ku noolba waxaan leenahay, aflagaadadan iyo xaasidnimadan baraha ku soo zaa'iday waa inaad soo faragelisaan arrintan, hala soo farageliyo, sababtoo ah xaasidnimadii iyo xaqdigii iyo qurunkii iyo qabyaaladii foosha xumeed aan annagu inta ku nacnay ay baraha noo dhex keeneen. War annaga qabiil banaankan ku nacna, baraha bulshada anoo keenaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilkaa naga dhaaf. Haddii naga dhaafayna xataa tartiib alamiina, xataa waxaan ahaa noo khafiifiya oo brother, keep going, waa guulaysatay, hore u soco. Kaamirada waxaa ii hayo Adahey, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Siidow Lugeel. Muuqaalkan subscribe dhaha si dad badan uu u gaaro, share gareey si ay ugu faa'iidaystaan dad badan oo daafaha dunida ku nool, like dhaha si aan fakar culus ugu qaadano. Waxaan ahay inta samaha jecel saaxiibkood Siidow Lugeel. Sidaas iyo nabadgelyo.